Iyadoo dagaalka Ukraine uu galay maalintiisii shanaad, islamarkaana dhinacyadu sheeganayaan guula ay ka soo hooyeen dagaalkaasi, geesta kale waxaa maanta dalka Belaruus wadahadal uga furmay wafdiyo kala matalaya labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo ka wada hadlaya sidii xal looga gaadhi lahaa ismarinwaaga gacanka hadalka isu beddelay ee labada dhinac. Madaxweynaha Ukraine oo markiisii hore ka hor yimi inuu wadahadal Ruushka kula yeesho dalka Belaruus oo uu ku tilmaamay mid ku daaban Moscow, ayaa haddana saacad kadib oggolaaday inuu halkaasi u diro wafdi u matala sidii xal loo heli lahaa. Labadan dhinac ee hubka isla dhacaya ayaa lagu soo warramayaa inay ka wada hadlayaan qodobo badan oo daarran sidii xiisadda cagta loogu dhigi lahaa. Dowladda Ukraine oo iyadu isu aragta dhibbano lagu soo xadgudbay ayaa ku doodaysa inuu Ruushku ciidamadiisa kala baxo dalkeeda, islamarkaana uu Kiyef u daayo danaheeda gaarka ah. Hase yeeshee, Ruushka ayaa geestiisa ku andacoonaya in aanay Moscow sinaba u aqbalayn in ay Ukraine noqoto meel ka mida goobaha ay kaga soo dhowaan karaan gaashaanbuurta NATO oo cadow u arko waddanka Ruushku. Is-horfadhiisiga labada dhinac oo aan wax shuruuda lagu xidhin ayaa la naawilayaa inay ka soo bixi doonaan qodobo wax ka beddeli kara colaadda ka aloosan waddanka Ukraine. Wadahadallada oo imanaya xilli uu dagaalku sii qadhaadhaaday, isla markaana ay Ukraine sheeganayso in ay iska caabiday ciidamadii Ruushka ee duulaanka ku soo qaaday dalkeeda, iyada oo sheegtay in ay si weyn u jebisay ciidankii soo galay ciidda dalkeeda, isla markaana ay soo riday diyaaradihii uu Ruushku ku soo weeraray, halka Ruushkuna docdiisa sheeganayo horumar ballaadhan oo ciidankiisu ay ka sameeyeen dagaalka, isaga oo sida uu ku doodayo ciidankiisu ay qabsadeen goobo muhiima oo ay ka mid yihiin garoomo diyaaradeed oo kaabiga ku haya caasimadda dalkaasi ee Kiyef. Ciidamada Ruushka ayaa gubay dhismayaal la deganaa, iyagoo sidoo kale xalay gantaal la egtay garoon ay fadhiday diyaaraddii adduunka ugu weyneed, taas oo la sheegay in burbur xooggani uu soo gaadhay. Dalalka reer galbeedka oo taageero u ah Ukraine ayaa iyaguna sheegaya in Ruushku uu si xun ugu jabay dagaalkaasi, iyada oo laga qabsaday hub badan, isla markaana laga dilay askar kumanaan kor u dhaafaysa. Waxaana geesta kale mudaharaadda ay ka dhaceen meelo kala duwan, kuwaasi oo lagu dalbanayo inuu Ruushku joojiyo duulaanka uu ku qaaday waddanka Ukraine Khamiistii lasoo dhaafay. Waxaana iyana sii kordhaya cunaqabataynta la saarayo Ruushka, taas oo looga gol leeyahay in lagu karkaar jebiyo weerarka ay Moskow ciidankeedu ku qaadeen dalka ay ka tamarta roon yihiin ee Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 300 oo qof oo rayida ay ku naf waayeen dagaalka socday tan iyo 24-kii bishan, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen, iyagoo qaxoontigu ay galeen waddamada la jaarka ah ee Yurub sida Poland. Dalalka reer Yurub ayaa isku booriyey in ay soo dhoweeyaan qaxoontigan ka imanaya dhanka Kiyef, iyadoo Qaramada Midoobayna ay ku yaboohday boqolaal milyan oo wax loogu qabto dalkan ku tabaaloobay dagaalka halkaasi ka socda. Wadahadalkan hadda furmay ayaa haddii guul laga gaadho dhiig joojin u noqon kara xinjirta halkaasi ku qubanaysa, iyadoo sidoo kalena ay meesha ka bixi doonto cabsida laga qabo in dhinacyadu isu adeegsadaan hubka waxgumaada amaba uu dagaalku ku fido dalal kale, taas oo arrinka u beddeli karta dagaal weyn oo caalamiya. Dhinaca kale, qiimaha shidaalka ayaa aad kor ugu kacay, kaas oo uu sababtiisa leeyahay dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Sabtidii lasoo dhaafay, cunaqabatayn dheeraada ayaa la saaray bangiga dhexe ee Ruushka, iyadoo qaar ka mid ah amaahiyayaasha Ruushka laga saaray nidaamka bangiyada ee loo yaqaano SWIFT. Xayiraadihii ay soo saareen waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub waxaa ka mid ah in la xayiro hantida madaxweynaha Ruushka Master Vladimir Putin, wasiirkiisa arrimaha dibadda Master Sergey Lavrov, bangiyo badan oo ka jira Ruushka iyo hay'ado badan oo maaliyadeed oo ka jira dalka Ruushka. Shidaalka kor u kacay ayaa meelaha qaar foostada lagu iibinayaa ilaa $100. Dhanka kalena, qiimaha dahabka ayaa kor u kacay in ka badan $22 24-kii garam. Lacagta rubalka Ruushka oo markii hore hoosu dhac uu ku yimi ayaa mar kale hoos u sii dhacday, iyadoo halka dollar uu u dhigmayo 119 rubal. Ganacsatada iyo falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in dhammaan badeecadaha Ruushka uu dibadda u dhoofiyo, oo ay ka mid yihiin saliidda, shidaalka, macdanta iyo hadhuudhku, ay si aada u saamaynayso cunaqabataynta ay reer galbeedku dalkaasi ku soo rogeen.